Ololaha tallaalka ka hortagga caabuqa Covid-19 ayaa laga daahfuray magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Daahfurka tallaalkani ayaa ugu horeyn waxaa qaatay xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka degmada Xudur, howlwadeenada caafimaadka, bahda saxaafadda iyo waxgaradka magaalada Xudur, iyadoo bulshada inteeda kalena ugu baaqay in ay qaataan tallaalka caabuqa Covid-19 si loo yareeyo khatarta ka dhalan karta caabuqa. Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Bakool Yaxye Macalin iyo xildhibaan Xasan Ibraahin oo tallaalka qaatay ayaa bulshada faray inay qaataan tallaalka ka hortagga caabuqa Covid-19.
Reer Xudur haddii atin tuulayaalka dadka rooga walaadhan beledka koytan oo talaalkaas qaadatan.
Anoo aliyay buulla ee qaadada talaalka sidantay lan qaadada dadka waayeelka kulli inta kooyano talaalka qaadan.
Talaalkii coronavirus waay ya fadhigayna ninka sheeni eedan faraxsagna qaadani awlaadanona sheenan xaasaska sheenan.
Dadweynaha reer Xudur wayba an sheeganaya aniyo tallaalka qaadan dadka khusay, dad baan khusayta, dadkana khusayta, sida maamulada, shaqaalaha caafimaadka meel kasta roogeen, sida macalimiinta oo dugsiyada dhakawa arday taatoy masaxaan iskoolaadka iyo meelo laha ku galaw jagboontiyaalka oo maanaa magaalada laha ku galaw, waxyaalahaas oo dhan way la faday ini maanaa arrintaas ka baraarugan.
Unina bilaawi walba burbaleen amale wal xanuun amale wal infectiya uusa reebayo may la raayo qofka shakhsiyan uusa ka reebo male, khaasan dadka cudurrada la nool, dadka sokorta qaba, dadka dhiigkarka qaba, dadka cudurrada la nool inay qaadaan oo talaalkan ku faa'iideysadaan.
Naftaano iska bilaawni walaawna iska bilaawni way waa in naftataanona badbaadino ummatana dhiirigelin ka helo. Marka haddii wal dhib la eyin, wal effect la eyin, wal dhibaato sheena eyin, unu maska bilaawfan lan noo naf jeelma leh. Marka bulshada may la fadahay inay ka baraarugdo wacyigelinta dadka may la raayay wal an fahmaan wacyigeliyayaan wali inku faylaha tan dadka wala fahmaaw may la raayay ka wacyigeliyayaan.
Rawda Aadan Cabdulaahi, Hirshabelle TV, Jowhar.